Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo salaamaya intiina salaam jiray caadiga ahay. Laaxaan jalaadeydhig baan jalaq laga siina. Heshiis baa la isku afkartay, heshiis baa caynkan, heshiiska labadii gola asaas waa lasoo gudbinayaa, guurtida dib ugu soo celinaysa, sida askarigaa lagu celinaya, wakiilada lasii marin. Waxay soo gabagaboobay saaka. Soomadu dhegeysanay Salaama Yuhuudi. Xaafatooyadana loo ka yeedhay buus labada shir guddoon. Yaa qaar qaylqaylinaya loo arkayay Axmed Ismaaciil Samatar iyo inantii Rooda iyo Cabdilaahi Dhagoole iyo yaa qaylqaylinayana waa arkay. Yaa safara danaakil kuleyo baakir baa la yidhi. Qolooyinka danaakisha ama Canfarta aad u taqaanaan baa dhulkoodu waa kulayl Jabuuti oo maalin walba waxay dhahaan aroorteenu kala hayna markaynu safrayno intaan cadceedda nagu soo bixin. Ase cadceedda kusoo baxda base dhahaan beriteen haddana ka dhigan doonaa. Safara danaakil kuliyoom baakir, subaxa waagaynu kala haynaa maalin walba dhahaan, waxbana kama socdaan. Araweelana waxaa tidhi maantana far baan maydhayaa, hay fadhiya geelu. Xaalku halkaasu marayaa. Askarkii xaafatooyada raggii maadigaa ka hadhay. Tilaa Yuhuudi iyo Faratoon buu u yeedhay, wax kalena ma aha. Iga gunta hadhowte dhurantaan dhex joogunta dhahaa buur. Ururadii qaar baa cabanayo caynkan weeyaan, waxa laga bedelo waxaa isku afgarateen. Waktigii loo qabtayna waa gebagebo, malaa 2 cishaa hadhay baan malanaya mise 3 cisho. Saakana wuxuu ka sheegay Saleemaan Yuhuudi, soomama hadal qaadinba. Xeerkii ciidamada waxaa la samaynayaa beriteenu furayna saaka madaxtooyadana loo ka yeedha. Maxaa u malaynaysaa? Horaa waxaan idiin yidhi ninka doorasho sugayow aniga wadaga nacasaysanta. Dad baa u riyaaqayo go-aan baa la gaadho, heshiis baa la gaadho, sidan baa la samaynayaa oo caynkan oo yaa hal diidaysaa geeday ku xoqatay ma weyda baa la yidhi. Muxuu iminkana la soo socdaa loogu yeedha? Wax kala bedela. Waxaana samayseen raalli kama nihine, waa ila meerayso hor leh. Golaha guurta dib ha loogu celiyo wax kale, wixii aa isla afgarateen wax laga bedelo. Sirgudoonka iyo labadii guddahaa isi soo arkeen, waxa qodobada caynkaas ha la bedelo. Wixiiba dib baa loogu celinaya. Waxaa la sheegayaa oo hoos iminka iga soo gaadhaysaa intii guurtidu hore u samaysay ee wakiiladu diideen ee askariga u gudbiyeen, askariguna xagga kale ka wareejiyay, le sharci ma jiray, waa jeebkan ku sitaay, sidaan doonaa yeele, sidaan jecela i yeele, baa saaka loola yimi. Ta soo socotaana waa taa arrimihii guurtidu ku sheega maqaaxida askari muxuu aha Saleebaan Gaal isagoo walaaqeen wakiiladu diideen ilaa haydeen waxbaa laga heshiiye caynkana labada shir baa laysugu yeedho, waxba isla soo qodoba isla soo qaadeen. Waa taa saaka dabada loo rogay. Wax kalena lama soo socdo, waa dib isugu noqda iga gunta. War meeshan waxba ma yaalaan, ninkani ma yaqaano baan hore idiin idhi, wax kale ma yaqaan, rasaastuna dhegihiisa maqasho. Taa haddaa wax ku qaadanaysaan qolooyinkiina ow, waxaan idin leeyahay ninkani ma yaqaano waxa aa ka sheekeynaysaan iyo waawaan iyo nabad iyo waxa ma yaqaano. Yaa waa ila meerayso iyo anaa kursiga kusii fadhiyo sidaan doonaa baan yeelayaa. Dee haddii aa ka yeelaysaan idinka idin taalla. Safara danaakil kuliyoon baakir wey, maalin walba sheeko cusub uu keenaya. Yaa tiisun baana had iyo jeer rin gashaa. Marka waxaan idin leeyahay waxay idin yaallaa meeshan ma jiraan ee tashada. Waa dal loo taliyaa ma jiro ee kursigunba sida u haysan lahaa ka taliyaa. Wala ummaddu ways cuntay, waa baaba, wax alaala wax kala soconayaa ma jiraan. Yaa dalkii waa la iibiyey, wixii jeebka ku jira waa lagu shubay, shilin ma yaallo. Waxa aad sugaysaan ee eeganaysaan ilaa iminka baan garan lahay. Waxaa la yidhi waa yeel waayo iyo wayna kolis yeelyeelin. Waayeel hortiisa cana Loogu biyeeye la yidhaha cab baa la yidhi, loo barxaa la yidhaha, wax kale lama hayo, caanaha iyo biyaha isku jira cab, wax kale lagu hayaa ma jirti. Waa laydin caddeeyey waxa aad sugaysaan. Waa la yaabana anarka iyaasna dhinaca la waraabo hadlaayo, dhinaca la waraabow. Markaan cibrada ka soo noqday, adna aad ka soo noqoto, wanankii meesha isugu nimi, Ilaahayna waa ogyahay meelaad ka hadlaysa. Waa ninkii anigii rag kaloo aan wada soconnaa aanu soo galnay, waxaynu ka wada hadalnay, Ilaahay waa ogaan ku lahaa. Ya aad lahayd ehel baanu hano, war ma nihin ehele, hana qabsan, ana sheega adoo noocaagaasoo kale ehel ma noqone. Aad iga daba timi marka shirka kaaga soo baxay, aad tiri ninka baxay muxuu ahaayee, la yidhi waa ninka caynkaas. Aad iga daba timi, dabadda iigu timi adigoo qaar la socda oo lahaa iga dabageeya dabadda, anoo taagan oo shirka kaaga soo baxay meeshii anoon dee ogeyn baan meesha soo galay, layla soo galay. Labadeenu markaan cimrada ka soo noqonay, cimradii iskumaynu araga Jiddo gudaheeda goorfiida, waa tii aan ku iri waryaa arrin amaan geli, waxalaala waxaynu sunahay ma jirtay, ordoo dagaalka galaad sheegaysa, tuutaha u qaadanaysa iyo saaqad leedahay waan midaynayaa iyo waxaa ku hadlayaan kaaga soo baxay nacnacdaadii. Markaa ka fadhiiso ummadda baan ku leeyahay, waa taas. Haddii lagu yidhi waanu kuu foodinaa, ku yidhaaha wallahi inaanay kuu foodayna, waa waxa weeye Garxajiskaa kala jebiyo. Waxaa ka mid ahaa waxaan ku wada hadlay, waxaa tiri Garxajis ma aqaana yaa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.